Maalin kasta waxaan u baxnaa suuqyada iyo xafiisyada si aan u maarayno nolosheenna, innaga oo marayna waddooyin iyo jidad waaweyn. Laakiin waayadan dambe waddooyinkani waxay noqdeen waddooyin khatar badan. Dad aad u badan ayaa ku dhintay shilal naxdin leh. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kor u kacay tirada shilalka gaadiidka. Waxaase muruga leh, shilalkani waxay galaafteen dad badan oo ahaa aabbayaal, hooyooyin, walaal, abtiyaal, carruur iyo ciroolaba. Masiibooyinkani waa kuwa laga hortegi karo, laakiin ilaa hadda way sii badanayaan. Naf kasta oo luntay waa mid muruga weyn leh. Haddaba waxaa muhiim ah inaynu taxadir ka badinno si aynu u badbaadinno dadkeenna. Muwaadin, si fiican u raac shuruucda waddooyinka oo naftaada iyo tawalaalkaaba badbaadi. Si taxadir leh u wad gaadhiga oo ogow reerkaagii ayaa ku sugaya. Aayar wad oo nabadgal.